Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa socdaalka nabadda waxa uu ku marayaa gobollada SSC Khaatumo, waxauna halkaasi ka dhagax dhigay mashaariic muhiim u ah dadka ku dhaqan deegaanada SSC Khaatumo. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in SSC Khaatumo ay ka mid yihiin maamul goboleedyada dalka, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan shirkii uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa aragtidooda ka dhiibtay, waxa ayna ku tilmaameen in socdaalkaasi uu yahay socdaal taariikhi ah, islamarkaana baal dahaba ka geli doona taariikhda Soomaaliya.
Arrinta aad weydiisay deegaankaa uu ra'iisul wasaaruhu tegey, horta marka ugu horreysa haddaan dhowr kelmadood ka idhaahdo, deegaankaas iyo dadkiisu waxay ku suntan yihiin halgan gobonnimo, waa midnimadoon dadkaas. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa imaatinkaa ay yimaadeen oo ay arkeen oo ay uun dhagaha ka maqli jireen intaasoo qof, 70-kaa qof goobta ah xorriyaddu ka soo bilowday, haddana weli u taagan midnimada oo u dhibanaya calankaa Soomaaliyeed oo buluuga ah. Markaa waanu hambalyaynaynaa.
Xasan Kaafiyow, aad baad mahadsan tahay adiga iyo TV-ga qaranka iyo howlwadeennada TV-ga qaranka. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo kelmadaadan iyo inaad maaragtay su'aasho arrin aad u muhiim ah. Marka ugu horreysa, intaanan su'aashaada u gelin, waxaan rabaa inaan mahad celin ka hormariyo dowladda Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse, wasiirada dowladda Soomaaliya, xildhibaanada, dhammaan dowladda Soomaaliyeed, inaan marka hore mahadcelin guud ugu horreeyo madaxweynuhu, ugu xigo ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, wasiirada aan mahad celiyo. Dadkaas deegaanka ku nool ama dadkaas Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Khaatumo SSC waa dad Soomaaliyeed muddo badan halganka soomaalinimadana ku suntan. Hadday tii hore ahaato ee xornimada lagu helay, haddii ay noqoto tan dambe oo maanta taagan oo dowladdii Soomaaliyeed markay meesha ka baxday in la helay maaragtay qaran Soomaaliyeed dad u dhintay ay noqdeen, calankii buluuga ah ay ku dhimanayaan, calankii buluuga ay wataan, iyagoo duruufo badan ay hayso aan ogolayn in dalka la kala jaro. Taariikhdaa hore way guulaysteen, ummaddii guulaysatay bay kow ka ahaayeen, calanka buluugaa dadkii keenay bay ahaayeen. Haddana waxaa la odhan karaa runtii mar labaad oo qarankii Soomaaliyeed meesha ka baxay waa dadkii soo celiyey qarannimada Soomaaliya. Waxay mudan yihiin in dowladdu ogaato, in dowladdu u tagto, in madaxweynuhu tago, in dhammaan dowladdu ay u guurto sida haddaba ay ugu guurtay. Waa uga mahad celinaynaa.
Socdaalka ra'iisul wasaaraha iga weydiisay Xasan Kaafi, aad baan u soo dhaweynayaa. Magaalada Laascaano waxay ka dhigan tahay magaaladii midnimada, magaaladii halgamayaasha Soomaaliyeed intooda badan, magaalo u taagan inay tahay magaalada midnimada Soomaaliya. Marka safarka ra'iisul wasaaraha uu ku tegey Khaatumo State aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo u soo dhaweynayaa dowladda Soomaaliya aqoonsatay inuu maamul buuxo uu noqdo oo maamulada Soomaaliya ka mid noqoto.
Aad baan u soo dhaweynaynaa, waa horumar, waa midnimo. Waxaana leeyahay ra'iisul wasaare, meel walba oo ay ka jirto tafaraaruq, nabad iyo waxaa kusoo dabaashaa iyo midnimo. Tilaabo fiican baad qabatay, madaxdii kaa horreysayna mayna qabanin. Aad waxaan kaaga mahad celinayaa qaabka wanaagsan ee aad meeshaas usoo booqatay.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Koonfur Afrika.